Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, war mahaytana Baydhawojinay weliba ku dhiyay higaaladay olawtay hiraabtun oo kale hesad jeeladiisu meela oo huraasee heley heley ileh geega mashurtaday hal in heliisiyoy habriiru waysana.
Warmadeeyow, madaxweynuhu Baydhaba ka hor bay ahayd markuu dhahayay Soomaali heshiisa.
Warmaday, maadan fahmine, isma hurtidii waa heshiisii uu ku yidhi.
War Farxaanow, laftaadu iska hubi, maday heshiis ma sheegin, helis buu sheegay.
War waxaan maqli jiray Xamaray heshii ha lagula heshiiye. Marka hadda Baydhabo heshii ha lagula heshiiye miyaa ka dhacday?
Alla ilaah, taasu waa saxoo waxaa hore loo yidhi: dadaan heshiise hayn hadhow waxayn heelaan maahay karaan. Dadaan heshiise hayn hadhow waxay heelaan maahay karaan.
War Cabdullah, waxaan kaloo kaa maqli jiray haddaan waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hiilima.
War waxaa kaloo la yidhi ummaddii heshiisaa ileen lala heshiiyaaye, haddii ay heshiin weyda waan lala heshiinayne. Soomaalay, heshiiskeennu waa inaan heshiinnaa.
War Gaboosow, Somaliland ma inaan heshiinay sugays?
War Baydhowjinay helisu kudamba waliba ku dhii doone hooliin dhudhunkaa ka jartay hal aaminoy araada hungolka halgaaldoy hagar ii hujilaan hoolaa hal hanaanoyoy hal hambal edda roogdo hambuuyaasi haruubko kamaalada wayna galan hoorsaley may hanghera.
Waranna waxaan dhihi lahay ummaddii heshiisee hagariyii israacdee ku midowda hadafaa guul weyn ku hiratee.
Hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
War waxaad ka tagteen hurdada lama bogto horteed lama nastee hawlgalay hawlgalay hawlgalay.
Annaasnoo eedan weliba ka dheegi jiray horseedku abaar ma sheegine hayaankuna geeddi weeye haraadna ka yaabi mayne hadda aan heshiine ku jar hadalkaba ku jar.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi doorashadan heshiiskeeda aan lagu heshiinaynin mar haddii heshiiskeedii hore lagu heshiin waayey, madaxdii heshiisana wixii lagu heshiisiiyey haba lagu heshiiyey inuu fulo heshiiskoodu ku heshiis ahayn oo barkood galay heshiis leexsan amay kala heshiiyeen, rag waa kii heshiin jiraye waa inuu heshiis kala dhacoy dib u heshiiyaane, qodobada heshiiskuna noqdaan qaran heshiiskiise. Been lagu heshiiyana walaa lagu heshiinayne, run ha lagu heshiiyo shacbiga wada heshiisiiya. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryadhaha, waxaa hore loo yidhi ismaahuurtaan heshiisehayn horumarsay ku hiigsehe. Ismahuurtaan heshiisehayn horumarsay ku hiigsehe.
War Cabdullow, Somaliland markay intaa maqashay waxay tidhi: haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysannaa.
Wargabooso, waxaan kaloo idinka maqli jiray annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, ee xadkii laba dawladood iyo xuduud baa naga dhaxaysa.
Waradegooyin xuduuddi baan heshiis lagu ahayne, Sool iyo Sanaag xal u keena.
Wargo'e Bishaaro, warmahaysada Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi Faarax Macallin hadduusan xuduuddii Ingiriiska aqoonsanayn sidee buu Kenyaati ku yahay? Marka annaanku weyddiiye, sidee baad Etoobiyaan ku tahay haddaadan xuduudkii Ingiriiska aqoonsanayn?
Wargaboosow, adiga laftirkaagu xuduuddii Ingiriiska sow midnimadaan ku heshiinay kama dambayn?
Aryadhaha, waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ninkii kala saar laho, ninkii kala soo wado, ninkii si xunu fekero.
Aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Wargooyin, warka waad nagu badiseene. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu furay shirki Koonfur Galbeed wuxuu yidhi dagaalka Shabaab lagula jiro wejigii koowaad mar dhow waa soo gabagaboobayaa, wejiga labaadna Koonfur Galbeed buu ka bilaamayaa, Jubbalandna waa lagu xijinayaa. Intaa hadda Galmudug iyo Hirshabeelle nagu qaadatayna Jubbaland iyo Koonfur Galbeed nagu qaadan mayso. Marka maalmihii wacnaa waa soo socdaan.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaluu yidhi, siyaasi Koonfur Galbeed ka soo jeedaa wuxuu igu yidhi, badbaado qaran hadda ka hor waa adigii taageeraayey, ee hadda maxaad badbaadada Koonfur Galbeed u taageeri weydi? Aniguna waxaan ku idhi buu yidhi, berigaa cidna la hadashaan weyne, aan wada hadalnana waa nala ka diidey, laakiin Koonfur Galbeed gogol nabadeed baa taalla, wadahadalna diyaar bay u tahay, sabab loo diriraana ma jirto, aan wadahadalnana waa aan heshiinno.
War madawiine Lafta Gareen oo shirkaas walku furiina weliba eray 5 kilomitir isku weere waanu dhonka jarna meelmunku dhagaaga korna lankokaan haddii awoodiis dhimata gabrisha maseedo kora sababo jiro aawudiyo markunu dhanba weliba enaa dadtan aan la hayna waana shanlaka dagaalamow.
Warmadayo madaxweyne Lafta Gare wuxuu ku yidhi Soolo iyo Angoolo shanla ku diriraya camal baa noqonnay.
Aryahan koolow saad u soo dardarsahaysa ma haddana madaxweynehiyaad nabe.
Warnamiyo markaan dhegaysadii khudbada madaxweyne Xasan Sheekh iyo tan madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, waliba hayiinbatay nebidaa naas la nuugale, nebidaa naas la nuugale.
War aniguna markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday in hal sano loogu daray Lafta Gareen.
War haddii ay caddaatay in hal sano loogu daray Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor maxaa u diidaya inuu shir dib heshiisiinaasna ku baaqo si sanad loogu daro?
War madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxay kulan gaar ah iskugu keeneen madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynihii hore Shariif Xasan iyo xubnaha mucaaradka uu ka mid ahaa Fargeeti.
Warniyow Galmudug madaxweyne 4 sano xukuma welije mal aragnee. Goorgoor haddii 4 sano dhammaysada walkala usuba baaloonka daydoogna.
War madayo Koonfur Galbeeda laga hadlaayey, Galmudug goormaad u gudubtay?
Waryaa ka dayishooda diide.
War anugu waxaan la yaabay ciidanka Galmudug oo laleeyahay Xaradheere iyo Ceeldheeray qabteen, xaggay jireen intaan Gorgor iyo Dana meesha tegin?
Warsow kuwii baxdee difaacay Qaayibna dagaalka culus ku galay maaha.
Aryaadhaha Shabaab ama ciidanka Galmudug ha dilo ama Danab ha disho amba shacab ha dilo, ee wixii dilayaa danahe. Ee sameeyey Cabdulla wuxuu yidhi: how erinin dilay aadaanow kaalama isleedihiin, erinin dilay aadaanow kaalama isleedihiin.
Maya nabe Cabdullow, anna samigay Hankool wuxuu yidhi: dahrihii waraaraale iyo gubatadii diini, dusduskii sariiriyo dulliya dacalladii haabay, dalsankaa maraa goofa iyo bacadka daankiisa, burka degal la weyniya intuu geelayagu daaqo, dusha dhidhindhirey iyo burmuqor diritadii ceesha, duduntiyo sankii daydo iyo dibir dhammaantiiba dalka hoos yimaadiya intaan diilintaa mariyey, shabaabkii daf soo dhihi jirow laysku dacareeye, haddaad dib u jalleecdaanna waa dabargo'iniiye, diyadii ragganniina waa daynan kaa harin.
Warangorow Axmed Dheeraa kuu jawaabi lahaaye, wiilkii fogaan arag ahaa buu isbitaal u qaaday.
War Calidheere waayahan warkii lama maqalniyo.
War Calidheere coos ku raran yahay arkaaye, ma lagu beena abuurta ama danaa u geysi?
Wargoonay nin kastoo diyaarad ka dhuumanaya geedo way isku raraa.
Aryaadhaha dad falanaad tihiin warna ma haysiine. Degmada Huriwaay, gaar ahaan xaafadda Waxara Cadde, dadki joogay dhibaataa haysata. Berigana odayaasha degaankao dhan inya soo baxeenay afka furteen, waxayna yidhiheen guryahaan iyo cagafaa la mariya, dhib joogta naqdayna waa nala ku haayaa. Saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Huriwaay iyo Gubadleeyaa noo heshiiyeyna dhaheen. Hadda guddoomiya Madaale howshaa ka badata maahine, taas inuu raalli ka yahay u malay maayo.
War Cabdulow, guddoomiye Madaale hadduu wax ka qabanayo cabashada Waxar Cadde muddo dheeray socotay, mana mooga sidaan qabo ee ummadda yaan la barakicinine indhaha la furo.
War dadka Wahrad waliba leeyiina sabarloogadii dawladda gacaanka haysana otii gaduudinaytay weliba. Marka dadka haddii hag leeyin hagsho malsiyo.
Calaayadan dadkan dhawaaqayaa dhulkooda doonaya hadday run sheegayaan Allaahayow u dhiib.
War cabashada shacabka Waxara Cadde dib ha loo eego, yaan la iska indhatirine.
War Kalamaan goormay abukaato noqoto?
Yay kalay u doodaa?
War kalamaan baarlamaanka bilaa xasaanaddaa sow maahan? Yaa kaloo shacabka matala?
Wari hasaanada lenan inku gaftoy.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
War abwaan Faarax Shawlo waxaan ka maqli jiray, jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dana u leeyahay ma isagaa gaalu dila waayey.
Warwar maysiina, wasiirka arrimaha gudaha Ukraine iyo dad badan oo la socda shil diyaaradeed ay ku dhinteen.
Ruusha saas weelay.
War Yukrein iyo Ruushka dhimasha kuma cusba.
Warama uu shirqool yahay NATO ka dambayso.
War NATO iyo Ruush waa isku dhaarsanaayeen.
Waramay dan kale leedahay.
Warya dulmigin noola taba mar dambena geedow maa hoos fadheedo kortan. War maa garaacdin? War maa dishaanin? War bas ku dheh, bas ku dheh. War dhiiga ku hiri, dhiiga ku hiri.